Waxaa maanta si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal badhasaabkii uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u soo magacaabay gobolka Awdal, oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland. Waxaana duleedka magaalada Boorama ayaa afaafka hore ee laga soo galo gobolka Awdal kusoo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Awdal, siyaasiyiin, salaadiin, aqoon-yahano, haween iyo dadweyne aada u tiro badan. Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa loo soo galbiyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadani uu xilka uu kula wareegayay badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa waxa ay ka qabsoontay huteeraysay gudaha magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo kusoo dhoweeyey gobolka Awdal salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Soo dhowaynaynaa, waxaan isagana sagootiyaynaa badhasaabkii hore ee haddeenana gobolka Awdal. Kii horena waxaan leenahay meel ron Allah ku geeye adigana.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay, barasaab, aad baanu kugu mahadnaqanaa hawshii ballaadhnayd ee aad gobolka ka haysay. Iloobigoodna waynu hawsha aad qabatay. Meel kastoo aad tagtidna waanu xusuusan doonaa. Barasaabka cusub laakiin gobolka wuu ka tirsan yahay, waa nin magaalada oo reer Boorama. Isna waxaan leenahay, barasaab, waa magaaladaadiyo lagugu soo dhoweyn maayo.
Soo dhoweynta Maxamed aad iyo aad baanu ku leenahay, guddoomiye, u soo dhowow weeye. Waxaan filayaa uun horumar in loo dhaqaaqo, waxqabad in loo wada dhaqaaqo, wadajir in loo wada dhaqaaqo. Waa Sanaag, waa gobolka ugu hawsha adag leh marka laga hadlayo gobollada Somaliland.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada u matala gobolka Awdal golaha guurtida Somaliland, duqa degmada Boorama, badhasaabkii hore gobolka Awdal iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Horta maanta waa kow anigoo ku hadlaya magaca golaha guurtida ee gobolka Awdal ama xildhibaanada. Haddaan sida kale u dhigo, Salal iyo Awdalba, waxaan leeyahay guddoomiye, maanta waa laguu dhan yahay, cid kaa maqani ma jirto, gobolkaagii wuu dhan yahay.
Maalmihii dhaweed ee la yidhi rasaabadii ayaa la kala bedelay, markiiba waxaa la yidhi markaasaa la yidhi Tiimbaro, Tiimbaraa lasoo magacaabay. Reer Boorama dhammaantood waxay yidhaahdeen wuu noo safe garaysnaa. Waxaan leeyahay reer Boorama uu ahaa sidaa la sheegay, waanan ku soo dhowaynaynaa in Cabdiraxmaan Axmed Cali ama hadallo ama ay ka yimaadaan, laakiin wuxuu ahaa nin calool xaadhan oo maanta hadduu hadalku yidhaahdo aanay waxba uga dambayn. Inta aanu ku xasuusanaynaa waa taa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee markii odhanay magacaabay, iminkana xilka iga qaaday, isagana waanu mahadnaqay. Qabadaha aan xilliyadii muddadii aan joogay la kulmay waxaa ka mid ahaa, waxaa badanaa aan ka qabanay gaar ahaan kooxihii Cawaale iyo Wabar, laakiin annaga iyo jabhaduhu waxaanu isku haynay, aniga labada dhinac way iga soo fadhiisteen. Waxaan saacadna ugumaan bixin gurigayga, saacadna xafiiskayga ugumaan tahay. Waxaan isku haynay shacabkay ahayd. Aan waayo aragnimo u lahay, waxaan ku dadaalay inaan shacabka kala hadho oo aanan shacabka waxyeello lagu samayn, cadli darrana lagu samayn, loona aanayn qof jabhadadaad isxigtaan. Halkaa waxaa ka dhacday beriga hore aan waayo aragnimo u leenahay, waad xigtaaye qabo, wuu xigaaye xidh, wuu xigaaye dil. Taana midna kumaa samayn. Qof kasta oo gobolka ku nooli saamax buu iga yahay. Waxaana codsanayaa, wax kastaba way dhici karaane, haddii wax layga tirsanaya cidda tirsanaa saamax iyada iyo ummadda Nebi Maxamed wixii maqlaya.
Gobol dhibaato badan ayuu ka yimi, laakiin gobol fiican buu soo galay markaa. Madaxweynuhuna wuu idiin soo naqeeyey reer Boorama oo baryahan dambe waa yar gunuusayseenoo xagga badhasaabka oo ka yar cabanayseen, kolley waxbaa yar jirjiray wuu jiray buuqu. Markaa waa laydinka dhaqdhaqoo, sanduuqii waxaa laydinka furay halkii ugu wanaagsanayd ayaa bundadii laydinka furay. Markaa dee saa u ilaashanaysaan idinkunbaa yaqaanaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka cusub ee gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaana xilka uu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Somaliland.
Waa gobolkaygii, waa gobol aan isleeyahay cidi kaagama aqoon badna, waa gobolkii aqoonta, waa gobolkii xadaaradda, waa gobolka aan isidhaahdo yaa dadkiisa intuu qabto soo barisaa ugu saydha, wax badan bay ku kordhin lahaayeen.
Aad baan idin rajaynayaa, aad baynu iyo kor iyo hoosba waynu isu waraysan doonnaa, waa wada joognaa.
Magaalo aan baqayo cuqdadka qaba midna maaha. Waa magaalada anoo yaroo koraya iyo anoo weyn iyo anoo madaxaba isugu kay dirtay.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga Horyaal TV, magaalada Boorama.